Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa kalfadhigoodii ay maanta yeesheen oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan waxa ay dood adag ka yeesheen siyaasadda arrimaha gudaha Somaliland. Haddaba doodani uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan waxay u dhacday sidan.
In guddiyo deg dega aad saarto oo ay warbixin golaha ku soo celiyaan oo xogogaal wixii aynu ognahay maha wixii naga dhiman inagu soo biiriyaan. Markaa kadib baa wax layska weydiin doonaa haddii aan la yidhaahdo, mar haddii xogogaal noqosho xaaladda guud ay tahay.
Tan baa ciidamada waa la keenay Hargeysa, ciidan baa la keenay oo lagu qabtay oo la xereeyey. Kaasna ciidan baa la geynaya, ninkii diidaya iyo ninkii kaleba waa la geynayaa. Meel kastoo Somaliland ciidankeedaa la geynayaa, waana joogaya. Waar maxay ku sameeyaan? Dee xusbiyaal baa jire, tartama. Saamqaybsi golaha guurtu saamqaybsi bay ku fadhidaa, cid waliba way ku jirtaa, cid waliba. Taa horta hadalkeeda halkaa ii dhiga. Saamqaybsi dee a tartamo ninkii doonaya inuu cod soo baxo ama baarlaman noqdo ama madaxweyne noqdo, adeer tartan.
Oo wixii loo kala qaado waa muhiim, waayo inta hawshu aanay intay hawshu iska huruddo in laga howlgalo waa muhiim. Oo sidii mudanayaashii hore yidhaahdeen, de ha laga howlgalo, howlo badan baa jira, ceeryaan waxbaa ka jira, dad badan oo guuxaya baa jira, oo xitaa waxaad mooddaa kalsoonidii Somaliland ee dadku dhexdooda isku qabay iyo xukuumadda ku qabay inay dadku wax badan kala tabanayaan.
Xukuumaddii iyo culimmadii iyo guurtidiiba wixii ay goobjoogga ka ahaayeene la ballan qaaday muddadiina way dhaaftay, lamana fulin. Hawshaasi waa innaga inoo taallaa, waana ina sugaysaa, waxayna u baahan tahay inaynu si deg dega aynu kaalinteenna uga qaadanno. Haddana waxaa sii kordhiyey miisaan siyaasadeed oo koonfurta Sanaag, iyaduna waxa weeyaan wix dhaqdhaqaaq kasta oo siyaasadeed oo ku wajahan dagaal waxuu qofka dhibta wadaa ka helayaa jaanis.
Xoogaal noqoshada waxaynu ognahay dalka maanta xaaladda uu marayo guud ahaan, dee waxaa ka jira abaaraa jira oo u baahan gurmad iyo in xaaladda meel walba sida dhulku u kala mudan yahay ama dhibtu ay u kala weyn tahay in loo ogaado.
Xaqna waa loo leeyahay. Waxa weeyaan meeshaas ciidamadu hore uma tegin, waa la isfahmi kari laayahay, qaylada ka jirta waa la og yahay. Waxa weeyaan in si deg dega looga howlgalo, dhaqdhaqaaqeeda xaggeena waa yaryahay.
Tirakoob guud iyo saami qaybsiga carabkoodu ku batayo. Dee haddaydan ogolaynba marka laydiin yimaado maxaa la yeeli? Maba ogolidine, kuwii horeba ma idin yeelin, haddana waynu geli. Dee horta dadka u diyaariya xildhibaanadiina halka fadhiya, yaynaan meel isu dhiibin gacmo madhan. Aynu ku talagalno inteenna golaha kan iyo golayaasha kale joogta ah inaynu dadka gaadhsiino wax ka dhaadhicino. Ciidamada war ciidamadu dalkooday joogaan, meel walbana way tegayaan. Maxaa looga cabanaya hadday tan joogaan? Dee Badhan iyo Laascaanood iyo Booram iyo Seylacba way tegi. Maxaa looga cabanaya? Waxay taraan mooyiye wax lugooyaha ay soo kordhiyaanna ma hayo. Laascaanood waxaan jeclay inay Laascaanood ku soo noqdeena waanan helay. Innaga iyo dadka joogayba waxtar bay ahaadeenoo bulshaday ka qayb gelayeen. Hadda halkaasay maxaabiis ku yihiin Tukaraq iyo eeryadeeda.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Eryal, Hargeysa.